Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacle ayaa ka dhashay dagaal xoogan oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa sababta keenta dagaalkan, xogta ku gadaaman iyo sidoo kale faahfaahinada kala duwan ee kasoo baxaya. Sidoo kale aaway maamulka Galmudug ee loo wakiishay inay xasiliyaan deegaanka, islamarkaana ay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanka ama deegaanada maamulka Galmudug? Waxaan doonayaa, daawade, inaan kula wadaago xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale faahfaahinada kala duwan ee kasoo baxaya dagaalkii ama dagaalka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Hase haatee waxaan kaa codsanaya inaan ugu soo biirto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareyso, share gareyso, la is wadaagto asxaabtaada aleetana, qaybta falada nagu rabto. Waan kaga madnaqaya daawashada socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa halka loo yaqaano Warar Dhuumoodle iyo sidoo kale Xarxar oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana u dhexeeya dagaalkan laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda Dhuusamareeb iyo sidoo kale Ceelbuur, sida ay tibaaxayaan xogaha deg dega ee halkaasi ka imaanaya. Dagaalka ayaa waxa waay mid xoogan, islamarkaana waxa u dhexeeya labada garab. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacle ayaa la warinaya inay ka dhasheen, balse ma ahan si madax banaan mid loo xaqiijin karo. Ilaa wareedyo kala duwan oo xilkas ayaa tibaaxaya in la maqlayo daryanka iyo sidoo kale dhawaqa rasaasta culus ee isla dhacayaan, balse ilaa iyo hadda ma jiro warwara wax wara oo kasoo baxay dhinaca Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan tallaabadan. Dagaalkan ayaa noqday mid kamid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee waayadan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dadka ku dhintay waxaa kamid a wiilkan iga dambeeya sawirkiisa ay uga jeedaan, islamarkaana dagaalkaasi ayuu sababsaday iyada oo loo dilay inuu kasoo jeedo garabka kale ama garabka goobta uu ku sugan yahay degan mooye garabka kale. Si kastaba ha noqotee, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa waayadii lasoo dhaafa martigelinaya dagaalo xoogan oo u dhexeeya beelo walaala ah. Mana jirin tallaabooyin la qaaday markii laga reebo iskudayo kala duwan oo maamulka Galmudug isku dayayay inuu ku dhexdhexaadiyo beelaha walaalaha ee dagaalamaya. Horey dagaalada waxay uga dhaceen aaga Dhuusamareeb, Guriceel, Cabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale iyo weliba qaybo ka mid a Cadaado iyo Gaalkacyo. Dagaalada ka dhaca deegaano ka tirsan Galmudugna waa kuwo soo laalaabtay oo wax iska caadi ayay ka yihiin deegaanada ka tirsan maamulka Galmudug. Ilaa iyo haddana dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka Galmudug ma aysan qaadin tallaabo sida aan sheegaba ay ku dhex galayaan beelahan walaalaha, balse horey dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Galmudug hurinta colaadaha waxay ugu eedeeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay ka macaashayaan isku dirka beelaha walaalaha ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada dalka. Tallaabadan ama dagaalkan ayaana kusoo aadaya xilli waayadii lasoo dhaafaba ay soo laalaabteen dagaalada kala duwan ee ka dhacaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Wixii warar ay kusoo kordha, daawade, waxaan kugu soo gudbi doonaa muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwaana xiga. Hase ahaatee daawada, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka lagala share garay oo lasii wadaag asxaabtaada aragtaan, qaybta falada nagula. Waan kaga mahadnaqaya daawashada socodka wararkeena ah. Nabadgelyo.